Waa mahadsan tahay, Ustaad Jacfar. Videoga wuxuu ahaa 2014-kii, xilli anigoo dhakhtar ah oo bare jaamacadeedna ah oo magaalada Muqdisho ka shaqeeya ayaa waxaan aaday deegaanka Ceel Cali. Waxaan waday macalimiin iskuul oo maadooyinka scienceska dhiga ayaan ka waday magaalada Muqdisho. Waxaan geeyey iskuulka Ceel Cali oo markaas 2012-kii aan u bedelnay dugsi sare, markii horena ahaan jiray dugsi hoose dhexe. Marka communitiga guddi ay sameeyaan aan ka mid ahaa oo aruurin jiray qaaraanka macalimiinta mushaarkooda lagu bixinayo bulshadii. Marka community guddigii maamulaya iskuulka ayaa waxay ii xil saareen in maxay ahayd macalimiintana aan wado oo aan geeyo iskuulka, xafladda furitaankana aan ka qayb galo. Odayaashii iyo nabadoonadii iyo maamulkii iskuulka iyo anigaba waa ka hadalnay, aniga oo matalaya jaaliyadii taageeraysay iskuulka matalaya. Khudbaddii aan meesha ka jeediyey oo dheereed oo aan ku baraarujinayay waxbarashada in waalidiinta ay ku dadaalaan ilmaha iyo in iskuulka isku filnaado in laga shaqeeyo, kelmadii oo dheereed ayaa waxaa laga soo jartay. Marka meeshii aan ugu mahad celinayay maamulka meesha ka taliyo ee aan iri walaayada islaamiga aan iri ayaa lasoo jartay. Taasaa marka waxay lisku dayay xilliga cambaynka hadda lagu jiray dad maaragtay ila tartamayay inay ugu dhibaateeyaan ay isku dayeen.
Marka wilaayada islaamiga waxaad kala jeeday Al-Shabaab oo ka arrimiya deegaanka Ceel Cali?
Ayaga ayaa ka talinayay waagaas, ilaa haddana ka taliyo. Marka iskuulkana meesha ayuu ku yaalay. Marka haddii aan tago meeshii oo ayaga ay ka talinayeen, madaxdoodana ay fadhiso, waan ku qasbanaa inaan magaca ayaga ay raalli ka yihiin aan isticmaalo.
Marka ma naftaadaad u cabsanaysay mase iskuulkaad u baqaysay haddii aadan adeegsan lahayn ereygaas oo kale?
Labadaba way ahayd. Qofka meesha ka taliya inaad ugu yeerto magaca si uu jecel yahay waad ku qasban tahay. Haddaad ugu yeeri waysana, maaragtay, adiga ayaa dhibaatana uu ku geysanayaa. Tan kalena iskuulka naftikiisa ayaa maaragtay dhibaato ay kasoo gaari kartaa oo loo arki karaa iskuul maaragtay ama dowlad ay ka dambayso ama hay-ad kale ay ka dambayso. Mana ahayn sidaas, wuxuu ahaa iskuul bulshada keliya ay taakulayso ayuu ahaa. Marka iskuulkan in dhibaato kasoo gaarto waan diidayay, anigana inay shaksiyan dhibaato iga soo gaartaan diidayay. Sidaasaa marka aan u isticmaalay magaca.
Hadda xildhibaan baa tahay, shalayto ka qayb galay dhaartii xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Markii uu videogaas soo baxay ilaa dhaartii shalayto, wax caqabada oo ku soo wajahay ama culaysa oo ku soo fuulay ma jiraa?
Wax culays ah haba yaraatee soo food saare ma jiraan. Doorashada xilliga ay socotay in ay liigu hor istaaga ay isku dayeen, waa u suurageli waysay, waayo aniga taariikhdeyda waa la wada yaqaanaa. Xilliga aan waxbarashada dibadda u aadayaa la ogaa oo ah intii ururadanba ay soo bixin. Xilliga aan soo laabtayaa la yaqaanaa 2013-kii. Waxaan islamarkiiba u shaqo bilaabay hay-ada caalami ah sida ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, MSF. Waxaan ka noqday bare jaamacadaha magaalada Muqdisho, kuliyadaha caafimaadka. Waxaan ahaa maaragtay nin arrimaha bulshada ka shaqeeya, hadday noqon lahayd samafal iyo waxbarashada iyo agoonta iyo wax ku saabsan. Marna qofkii maqlo igama shakeynaynin arrintaas. Marka sabab liigu hor istaago ama laiga shakeyba ma jirin, waayo hal maalinna xiriir lama sameynin, lamana shaqaynin. Marka wax caqabada igu keentay ma jirin. Qofkii maqlana wuu dareemi karay warkan in lasoo jaray khudbad dheer oo waxbarashada looga hadlayay, war laga soo jaray inuu yahay wuu fahmi karay. Marka cid hadda maaragtay ku mashquushay oo sidaa ma jirin, wax dhibaato iga soo gaarayna ma jirin.
Dabcan xilligaas 2014-kii, ku dhowaad 8 sano baa laga joogaa. Waxaa muuqata in xilligaas siyaasadda aanu hunguri kaa haynin. Hadda oo aad xildhibaan noqotay, ma kula tahay in aad mar labaad booqan karto Ceel Cali iyo deegaano ay Al-Shabaab ka taliyaan?
Dabcan qof mas-uul dowladeed ah meel ay ka taliyaan nimankaasi horta ma tagi karo, mana maarata in wuxuu ku tagi karaa keliya asoo ciidan wato oo xoog isticmaalayo oo maaragtay ayuu un ku tagi karaa, laakiin asiga oo shacab ma tagi karo, waa la wada ogyahay taas. Laakiin haddii maaragtay aysan ii suuro gelaynin aniga inaan tago, in haddana laga shaqeeyo waxbarashadii iyo agoontii iyo wanaaggii deegaanadaas in laga shaqeeyo bulshada, waan ku dhiirigelinayaa mar walba. Haddii shalay ani aan u istaagayay bulshada aan hadda maaragtay systemka dowladda aan ku jirin inay ka shaqeeyaan oo sii wadaan, waan ku dhiirigelinayaa, laakiin aniga iima suuragelayso hadda inaan hawshaas sii wado.
Waxaa jira dad aaminsan in amaba aaminsanaa markii ergooyinkii soo doortay xildhibaanada sanadkii 2016-kii qaarkood ay Al-Shabaab u yeereen oo ay u tageen in ay suurtagal tahay Al-Shabaab in ay siyaasadda iyo nidaamka siyaasiga dad ku yeelan karaan. Videogaaga markii la wareejinayay, dadka faallada ka bixinayay erayo noocaasoo kalea bay adeegsanayeen. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Dabcan qofka oo rabo inuu been abuur sameeyo wuxuu raba ayuu adeegsanayaa, laakiin ugu dambeyntii caddayn ayaa la weydiinayaa. Ergooyinka waa run, way dad ergooyinka galay oo inta cabsada nimankaa u tago Cafis weydiista way jiraan, laakiin kuwaasi dib inay usoo galaan doorashada dambe looma ogolo, oo dowladda naftigeeda go'aan bay ka gaartay. Dadkii cafis markii hore weydiistay dib uma soo gali karaan, waa la hubinaya arrintaas. Waxaana dhici karin bay ahayd qof ma aragtay nimankaasi ku biiray amaba xataa cafis soo weydiistay oo ergadii hore ka mid ahaa inuu mar labaad soo galo ma suuragelaynin. Aad baa loo hubinaya arrintaas, guddiyo amni ayaana jiro arrintaas ka shaqaynayay.
Maadaama videogii Ceel Cali adigoo jooga lagaa duubay ee la baahiyey, Al-Shabaab laftoodana ay suurtagal tahay inay arki karaan, xilligaa kadib ma kula soo xiriireen?
Maya, aniga iyo ayaga wax xiriir ah weligeyna ma dhex marin. Muxuu ahaa, aniga communitiga, maamulka iskuulka iyo maaragtay bulshada deegaanka unbaa xiriir igala dhexeeyey oo ehelkayga iyo qaraabadayda ah. Wax mas'uul ah oo maaragtay maamul ama ciidan oo ayaga ka socdo weligay wax xiriir ah nama dhex marin. Wax hadda ila soo xiriirayna ma arkin, horena ilama soo xiriirin.
Waayahay, ugu dambayntii hadda xildhibaan baa tahay, shalaytaad dhaaratay, maxaa qorshe ahuu kuu yaalla?
Maadaama aan soo galay golaha baarlamaanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana maaragtay muddo 30 sano ah dhibaato badan ay daal dhacayso, welina ay saldhigan la'dahay, waxaan ka shaqayn doonaa sidii dalka dhibaatada ugu bixi lahaa, hadday noqon lahayd shuruucdii in la hagaajiyo, iyo haddii hoggaan wanaagsan in loo dooro ay noqon lahayd, iyo in dowladda lagula xisaabtamo haddii ay noqon lahayd. Anigoo shaksi ah, haddii aan ka shaqaynayay wanaagga bulshada iyo dalka, hadda oo aan systemka ku jiro codkayga uu meel gaaraya, waxaan rajaynayaa in dalka dhibaatada si ugu bixi lahaa iyo maaragtay duruufaha dalka uu ku jiro si ugu bixi lahaa inaan hadda si fiican ugu sii shaqayn kara ayaan aaminsanahay.